Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa, hadduu Eeba raalli ka noqdo, anigu Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobadaad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay jabhadda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudan in in ka badan 36 kiis oo kufsiya ay geysteen. Ehelada Generaal Sheegow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay hore maxkamadii ugu xukuntay xukun ayaa maanta ay eheladiisu la wareegeen. Guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in goobo laga codayn doono ay geyn doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.